Urur siyaasadeedka Rajo ayaa saaka waxa uu magaalada Hargeysa ka furtay xafiiskii labaad ee ururku uu ku yeelan doono gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xafiiskaasi xadhigga laga jaray ayaa waxa uu noqon doonaa xarunta dhexe ee urur siyaasadeedka ugu saameynta badan ururada ee Rajo uu ku yeeshay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xadhigga jarka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo oo uu hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahabe iyo mas-uuliyiinta ururkaasi. Ugu horeyn waxaa xafiiskaasi xadhigga ka jaray islamarkaasina goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab oo ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaaga iyo reer Somaliland, waxaana uu ka warramay xafiiskan ururkiisu uu maanta ka furtay gudaha Hargeysa, kaasoo noqon doona xafiiskii labaad ee ururka Rajo uu ku yeesho gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Maantoo taariikhdu tahay 6dii Oktoobar 2022, waxaanu xaruntii labaad ee urur siyaasadeedka Rajo ka furnay xafiiskan aa aragtaan oo runtii ah xarun aad u ballaadhan. Xaruntana waxa weeye waa tii labaad, maadaama tii koowaad ay noqotay meel fooqa oo koristeedu ay ku yara adag tahay dadka waaweyn iyo dhallinyarada cuslaatay. Waxaanu u nidhi dhulka u dega, guriga khayrka qaba baanu degnay isna oo kii labaada. Howlaha ururku si ay ugu kala socdaan, maadaama aynu bartanka kaga jirno gurmadkii ama orodkii ururku uu ku xaqiijinayey soo bixidiisa uu ku noqonayay xisbi, ayaanu xaruntan ugu talagalnay maanta inaanu ku biirano xoogga xarumaha badan eenu furnay Boorame, Gabiiley oo aanu ka furnay xarun weyn, gurigan Hargeysa oo laba xafiis aanu ka furno waaweyn, Berbera oo xafiiskii Saaxila, kii Togdheer, kii Laascaanood iyo kii Ceeri Gaabo, intuba maanta way furan yihiin. Ilaah baa mahaddaa iska leh oo xafiisyo runtii u qalma urur siyaasadeedka Rajo iyo shaqadiisa ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, Ilaah baa mahadda koowaad leh, mahadda labaad taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo meel walba iyo gobol walba ay joogaan, sida milgaha iyo sharafta leh ee dadaalku ku dheehan yahay, daacadnimada iyo ay ku dheehan tahay. Waxaan uga mahad celinayaa inay shaqo badan badan runtii oo aanu qabannay wiigagii dhoweyn soo dhaafay, oo ahaa in 1000 laga diyaariyo qof gobolba laga diyaariyo, ay ku guulaysteenoo in ka badan kumaankaa ay keeneen, laakiin aanu guddiga u gudbinay oo keliya kunkunkii ay naga dalbadeen. Sababtu ku tahay haddii imtixaan laguu diro oo lagu yidhaahdo 10-kaa su'aalood 8 ka mida ka shaqee oo aad 10-ka ka wada shaqayso, dee khalad baad gashay. Laakiin 8diina loo diray oo dhammaystiran waanu geynay, xafiisyadii waanu furannay. Shirweynaheennii wuxuu ahaa shirweynihii aad ogeydeen ee ummadduna ka maqhraati kacday. Dhammaan intaasoo gallad ah ma hadda Ilaahay ka soko waxa iska leh taageerayaashii inagu garab istaagay ee fuliyey mashruuca culus ee lagaga gudbayey ururnimada ee loogu gudbayo xisbi in loo ordo. Taana maanta Ilaah baa mahaddeeda leh. Meel fiican bay inoo taagan tahay, meel mahadloo wanaagsan bay inoo taagan tahay. Taageerayaasha waxaan leeyahay tacabkiinnii iyo orodkiinnii, soo jeedkiinnii, dadaalkiinnii, Ilaahay midhaheeda wuu idin tusayaa, waana taa muuqataa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Intaa kadib walaalayaal, dalkeennani waa dal wanaagsan, dad wanaagsan baa jooga oo ku dhaqan oo isku ab iyo isku isir iyo isku diin iyo isku af iyo isku midab ah oo aan kala duwanayn, oon qowmiyada iyo kala qoqob midaan ahayn. Ilaahay nimcada uu ku siiyey haddaad ku shukrido wuu ku siyaadiyaa. Nimcaynu haysanaa aan jaarka lagu haysan, dowladaha jaarka aan lagu haysan oo aan dunida in badan lagu haysan ayaa Ilaahayna siiyey. Dhul wanaagsan, dad wanaagsan oo is ah oo aan kala duwanayn, oo isku taariikha, oo isku nolol ah, oo isku isir ah ayaa Ilaahay dhulkan ku beeray. Dhulkaa wanaagsani bad iyo buur iyo bannaan intaba waxa weeye dhul khayraad oo dadka dhulka garanaya ay aad iyo aad mataqaana u ammaanaan. Marka waa mahadda Ilaahay.
Ma hadda Ilaahay markaad ku mahdido wuu kuu siyaadinaya Ilaahay. Waxaa laakiin jirtaa dad aanay intaaba u dhadhansanayn oo dhulkoodii u arka dhul liita, dadkoodii u arka dad liita. Kuwa waxaanu leenahay Ilaahay ha idin soo hadeeyo. Dadkeenna iyo dalkeenna iyo dhulkeennana waa meel runtii lagu mahdiyaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala mahad loogu celiyaa. Dadkeennu maadaama ay sidaa yihiin, waxaa jira khalaankhal siyaasadeed oo baryaha dambe ina soo dhex galay. Waxaad mooddaa in wax waliba halkay ahaayeen laga kaxeeyey. Wuxuu siday ahaan jireen haddii loo wado waxba inagama xumaadaan. Waxaan jeclahay mas-uuliyiinta dhegtaa haddii la jaro baa daloolkaa hadha ee taariikhdu qori doonto, ee maanta nool, ee dalka iyo dadku abaal ku leeyahay, in aanay taariikhdooda xumayn. Taariikhdaada ha xumaynin oo dadkaaga dagaal iyo rabshad iyo buuq ha gelinin si aanay taariikhdu kaaga xumaan. Waxaan way dhammaanayaan, laakiin waxaa haraya taarikh baa haraysa. Taariikhdu nin walba meeshuu iska taagay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadhowna lagu xisaabin doonaa, ummadduna ay ku garan doontaa. Waxaanu aaminsannahay wanaagga in wanaag lagu bedelo oo dalkeennu iyo dadkeennu wada jir ay kaga gudbaan caqabadaha siyaasadeed ee jira. Rajo waxay u taagan tahay aragti midaysan, qarannimada kor loo qaado, dadkoo la walaaleeyo, kala qoqobkii qabyaaladda laga saaro, qabyaaladda iyo siyaasadda la isdhexgeliyey la kala saaro. Intaa waa intaan u ordeyno. Qabyada qarankan ku jirtana in la baabi'iyo, laga saaro meesha ayaanu doonaynaa.